Odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan xarunta gobolkaasi Hawd iyo Doctor Axmed Naaji Xasan ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey wasiir Khadar Xaaji Yuusuf oo dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka dalxiiska ee Somaliland. Sidoo kalena waxay uga mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Oo aqoon-yahana oo mutacalima oo dhalinyarada iyo waaweynka labadaba la socda, wasiirka loo magacaabay waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyeynaynaa. Riigii iyo wadooyinkii labadiina sidii un baanu sugaynaa, ka degdegi mayno.
Waxaa kale xafladan qiimaha leh ee wasiirada lagu magacaabay uu ka mid yahay Khadar Yuusuf Qardhab ayaanu aada u sii xoogeynayna.
Xaaji Yuusuf oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dalxiis, waxaana leenahay madaxweynaha waad ku mahadsantay. Waxaanu leenahay Khadar Xaaji Yuusuf waanu soo dhawaynaynaa, waa taageersanay, waanu raacaynaa 100%. Horena waa taageersanay. Nin wax qabtay buu ahaa, gobolka wax gashaday, lambareeruu sameeyey, wax gashaday buu ahaa. Hadday tacliin tahay iyo hadday tahay odayaal iyo hadday dumar tahay, waanu raacsanay, halkuna maryumaanu maray.
Wasiirka cusub ee dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi oo ah nin dhallinyaro ah. Bacdama waxaa kaloonu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud.
Wasiirada cusub ee la magacaabayna waxaan leenahay kuwii la mahadiya Allah inooga yeelo, kuwii mahadiya Allah inooga yeelo. Madaxweynahana waxaan ugu mahadnaqaynaa sidaa fiican uu yacni ragga xulka usoo dooranayo, aad baan ugu mahadnaqay.
Waxaa kaloo usii mahadnaqaya wasiirka dalxiiska noo sameeyey, Khadar Xaaji Yuusuf, ee nin maanta haddii Alla yaa indheer garata ahaa, ee nin hebel la ahaa, ee nin sharaf la ahaa, oo nin waxqabadkiisa la arkay ahaa, oo lagu kalsoon yahay, oo kolkii la maqlay lagu faaraxay, kaana waanu sii mahadnaqaya.
Wasiirada xilka loo dhibaan waanu ducaynayaa mid walba inuu Ilaahay ku garab.
Mudane Khadar Xaaji Yuusuf ayaa ku suntay waxqabadka waxbarashada ee dugsiyada dawliga ah ee ka jira xarunta gobolkaasi Hawd, kuwaasoo uu adeegyo kala duwan soo gaarsiin jiray. Cabdiraxmaan Samri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Balligubadle.